Aakhirkana iyadu iska baxdo, iska tagto, inteeda ciidana markay waxna ka dhintaan, waxna ka baxaan, aayar iyadu iska tagtaa ka dhalanaysa aragtida. Waxaana ka dhalanaya chaos Badda Cas, regionka Soomaaliyeed, Etoobiya gudaheeda, Geeska Africa qalalaasuu gelaya haddii by force ay ciidamo xadka kasoo tallaabiso. Maaha generaal iyo visit iyo gaarigan Wajaala soo maraya iyo waa la isbooqbooqda iyo generaal baa generaal u tegay iyo waxaasi wa iska qudbasir iyo tuuga tuugo buurta kala jeexan iyo buurta Naasireed isku warwaraysanaya. Laakiin ta adduunku ka hadlayaa waa qaabkaas. Marka Maraykanku wuxuu yidhi, waxa iminka Maraykanka ku kalifay inay Xuutiyiinta duqeeyaan waa Baabalmandabkaasi inaanu xidhmin oo burcadbadeed iyo ururo diimeed iyo waali aanay ka bilaabmanin. Interestka national securityga America ee Geeska Africa, ciidamada Jabuuti fadhiya, kuwa meelaha wada jooga, regionadan, waxaan oo dhani waxay ku xidhan tahay stabilityga iyo deganaanshaha iyo inay dowladda Soomaaliyeed la dagaalamayso ururada mayalka adag la dhisnaato. Waana tataala Etoobiya Maraykan ku yidhi stop. They were friends, laakiin siyaasaddu dan joogtaa ma laha, saaxiib joogtaa ma lahay, dan joogtaa bay leedahay. Dantii Maraykankaa gashay, hadalkiisa anuu idinma odhan, isaga dhegeysta. Dantii reer Yurub baa gashay, dantii Westernkaa gashay. Ma suurtogelayso. Pressureka ugu weyn baa markaa Etoobiya saaran. Etoobiya haddana arrintan Maraykan kula socon, EU-duna kula socon, cabsi ay ka qabaan arrimahaas inay isbedelaan, reer Yurubna ay culays soo saareen, IGAD iyo ururkii Africa, Jaamacaddii Carabtana qaraarkii isla maanta uu khudbadaynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaruhu, ururkii Islaamkuna uu soo hadlayo, isaguna shir uu fadhiyo, IGADna qodobo ugu adag ka soo saarayso Geeska Africa, oo dabcan waa tan qaaraddii Africana taageertay. Isla hawadii spacekii air Soomaaliyana ayar maanta la xidhay, cid ka hadlaysaana aanay jirin oo xaq u leedo dee ay tay full mandate dowladda Soomaaliyeed inay xaq u leedahay. Adduunka cid caydayn karto diyaaradda Itoobiyana dib loo celiyo odhan karta maba jirto. Waa faragelin internal affairs dal madax banaanidiisa. Marka xataa dowlad saaxiib la Etoobiya ma dhaleecayn karto, mana caayi karto. Cid ka hadlaysana adduunka ma arkaysid, maba laga hadli karo. Belarus iyadaa xadkeeda xidhanaysa, marbaa la iska dulmaraya, wadan baa laga baqanaya dagaal ka socdo, xad airspaceka la bedelaya. People have a right to choose halkay marayaan. Shidaalkaa kuu kordhaya, safarkaa kuu kordhaya, meel kala caga dhigo, shidaalso, dee meelaha kale ka wareeg baa lagu leeyahy. Dalkani waa sovereign, isagaa xadkiisa inuu ciduu fasaxay isagaa iskale. Waa xorriyad sababta lagu leeyahay sovereignty, sovereign cid gaaray leedahay. Jaalaya mudanayaal iyo marweyn, siyaasaddii Geeska Africa halkaasay maraysaa. Tii gudahana waa aniga idiin tafsiiray, waa fahanteen. Wax iska bedelayna ma jirto. Muuse Bixi saraakiil soo booqanaya, Xasan Sheekhna ma joojin karo, Calina ma joojin karee. Buurta kala jeexanay hadday u bereg bereg leeday, bartaa Wajaaleha soo mariso, qaad wale soo saartaya, lafti nagaas ha soo lugeeyo hadduu doono. Hadduu doono gaadhiga rafiyeerka Nuuxtaani ha la fuulo, hadduu doono kalluunka yar ay tuugadaha iyo iPhoneadii meesha ku siiyo Wajaale. Haddaad doontaan guriga yara oramka guduhu fadhiyo ugu geeye ee Morgan iyo Gaani iskaga tegeen Soomaalidii deganayd ee Oramadu ku xarootay. Haddaad doontaan ciddaad doontaan fadhiisiiya. Taa macnaheedu annagu dadkii deegaanka haddaanu nahay, anoo caaqilo afka dhallinyarada 75% gobollada Waqooyi Galbeed ku hadlaya, anoo ummadda u isbedel doonka oo dhan ku hadlaya, anoo ku hadlaya beesha aan matele foorna majoorada ku fadhiya shanta gobola, anoo reer Cerigaabo, reer Hargeysa, waxaanu leenahay cidna dhibtay ma jirto. Daaroodna nama dhibin, Hawiyana nama dhibin, cid kalena nama dhibin, dowlad Soomaaliyeedna nama dhibin. Haddaa maqlaysaa, Etoobiyaan annagana aan dan noo haynin, dhul doonaya inuu boobo iyo dowladdii Soomaaliyeed baa is haystaa. Waa fahanteen? Etoobiya hadday faa'iido noo hayso, Addis Ababay fadhidaa. Waad maqlaysaa? Qaadkan milixa nagaga bedelato, dekedan Berberana ha isticmaasho, 50na Jabuuti ha ka isticmaasho, 50na annaga, cashuurtana halkaa ku bixiso. Waddadaa Wajaale ee Imaaraadku dhisay ee yar karkaranna ha marto, alaabteeda Wajaale ha la qabato. Taaba aan diido, waan cashuur baa ku jirta, nolol baa ku jirta, arsaaqad baa ku jirta. Taa wey hadday leedahay ictiraaf, ictiraafkeedu waxba soo kordhin maayo, waayo 46 baa Western Saxaraha aan idinku celceliye ayaa ictiraafsan, haddana dowlad maaha. Kosovo intaasaa ictiraafsan, haddana dowlad maaha. Taiwan intaasaa ictiraafsan, haddana dowlad maaha. Etoobiya ku jirta Western Saxaraha dalalka ictiraafsan, miyaan idinku celceliya? Laakiin macna ma laha hadday tirahda Etoobiya waan idin ictiraafsana, oo dadka u ciil qaba ee meelaha hururda hadday u ciil qabaan waan idin ictiraafsana, iyagay taasi u taallaa.
Marka noloshayada cid duulaan ku ahi ma jirto.